Rabbilcaalamiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, shirguddoonka golaha wakiilada iyo golayaasha kale ee xeerdejinta, madaxda laamaha madaxa bannaan ee dowladda, maxadka shaqaalaha dowladda, hay-adda shaqaalaha, macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda iyo waalidiinta maanta qalinjabinaysa, marti sharafta kale, warbaahinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaanu hadal badan inoo hadhin. Maanta waxaynu isugu nimi keliya inaynu u hambaliyeyno ardayda qalinjabinaysa oo aynu nidhaahno Ilaahay ha inooga dhigo tacliinta aad barateen mid aad naftiinna iyo qoyskiinna iyo dalka iyo dunidaba ku anfacdaan. Waxaananu idin leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay tacliin khayr qaba ha inooga dhigo. Keliya waxaan doonayaa inaan ku daro hal erey oo ah tacliinta markaynu baranno, qofkaa fursadda waxbarashada u helay noloshiisana waa inuu wax kaga bedelo, dalkana waa inuu wax kaga bedelo. Cilmiyadaa la bartay ee kala duwan qofka bartay, dee theory-gii uu soo bartay iyo aragtidii uu soo bartay waa inuu isku dayo inuu intuu isticmaalo uu wax kaga bedelo oo aanay sheekadiisi la mid noqonuun tii awal horeba la hayey. Waayo haddii kale tacliintaadu waxba soo kordhin mayso. Tacliintaadu waxay wax soo kordhinaysaa markaad Ilaahay idankii qofna ha ahaatee aad wax ka beddesho. Waxyaabaha aan isleeyahay dee hay-adda shaqaaluhu intaa way dadaashaa, procedures bay qortaa, guidelines bay qortaa, way hagtaa maaragtay shaqada dowladda. Laakiin waxaa la doonayaa qofka cusub ee masterka ku soo qaatay ama first degree ku qaatay ama PhD ku soo qaatay in uu isna wax ka bedelo. Wasaarad hadduu shaqo tagana inuu wax ka bedelo, meel kale hadduu shaqo tagana dee inuu wax ka bedelo. Wax bedel oo xagga fiicana hadday fiicnaydna dee aad sii horumariso. Meelahaan isleeyahay wasaaradaheennu weli waxay u baahan in lagu horumariyo waxaa ka mid ah ee aynu isku daynay inu intaa dadaalayno standard operational procedure. Qofka maxaa ku waajibay ilaa iyo marka warqada xafiiskiisa timaado ilaa halka ugu dambaysa ay tegayso. Waxaa laga yaabaa in badan oo inaga midii sidii aynu ugu nimi uun baynu u shaqaynaa. Sidaasaa la yeeli jiray, sidaasaa la yeeli jiray oo quraya inaan ku shaqayne. Dee waa inaad waxa aad baratay aad apply garayso ood beddesho. Marka diinta la soo dejiye, diimaha la soo dejiye, diinta Islaamka oo kale, marka la yidhaahdo qoladii war sanamkan maxaa u caabudaysaan, sanamkan maxaa ku falaysaan, waxay odhan jireen wajadnaa min aabaana wa ajdaadina, awowayaashayo iyo aabbayaashayo baanu ka soo gaadhnay. Markaa wasaaradda aad timaaddo ama xafiiska aad timaaddo, dee sidaasaa la shaqayn jira u yay noqonine. Waxaan cusubeed baratay ee Civil Service Institute ku soo baray ku apply garee. Waxaana hubaa inay qayb badanoo idinka midii wax ka bedeli doonaan. Guddoomiyaha baarlamanku waa kii sheegay, dee guud ahaan un baynu ardayda guddoomiye ku-xigeenku baynu ugu hambaliyaynaynay, laakiin mar hadduu yidhi walaalkay baa ku jira, anigana inankaygii baa ku jira u hambaliyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.